Islaamka dhexdiisa qoyska wanaagsani waa ka tilmaame hele. Markaa tilmaamo dhowra ama tobaneeyaa baynu xusi doonaa oo looga baahan yahay qoyska muslimkaa, ragga iyo dumarka labadaba, waana tiirarka muhiimka ah ee qoyska u ilaalinaya sacaadadiisa ama liibaanta adduunye iyo ta aakhiraba. Ka u horeeya waxa weeye wujuubu alcamali bilkitaabi wasunna. Labada qofe xaaska ah ama ehelka goobta ku wada noole inay qur-aanka iyo sunnaha ku dhaqmaan, oo qur-aanka iyo sunnaha waxaa loo soo dejiyey qofku inuu ku camalfalo, qoyska iyo qarankuna ay ku camalfalaan. Barakaysi kitaabka la barakaysto un arrintu ma aha, masaajidkana la dhigo, laakiin waa dhaqan. Ciddaa dhaqan gelinaysae laga sugayaana waa odaygiiyo islaanta aqalka wada dhisay ee xaaska ah. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihi. Rag iyo dumar midna uma habboona inuu ikhtiyaar yeesho mar haddii Ilaahay iyo rasuulku ay go-aan keenaan. Go-aanka Ilaahay baa la raacayaa, go-aanku nebiga inoo soo farayna waa la raacayaa. Sidaa daraaddeed way ku qasban yihiin labada qofe xaaska ah inuu kitaabka qur-aanka iyo sunnaha saxiixi miiska u yaallo, kadibna ay raajacaan intay dhaqan kale iyo isqancin iyo wuxuu mid waliba qabo isula iman lahaayeen. Wax badan bay arrintaasi ka fududaynaysa. Waxaa labaad oo ka mid a usaska iyo tiirarka qoysku ku taagan yahay an yasuuda alxub jamiica afraadi alusra. Qoysku waa inuu yahay qoys isjecel, ninka iyo xaaska iyo carruurta iyo ehelkaba, oo jacaylku waa xabagta isu hayso qoyska. Nebiguna wuu xuseeya, wuxuu uhi: xubiba ilaya min dunyaakum annisaau watiib, calaa macna alxadiid. Aniga waxaan ka jecelahay adduunyadan xaasaskayga iyo udgoonka, oo xaasaskaygana waan jecelahay buu nebigu leeyahy isagoon qarsanaynin, udgoonkana waan jecelahay. Markaa jacaylku waa waxa ay labada qof isugu naxariisanayaan, siduu Ilaahay ba yidhi: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Islaamku ma yaqaano ta Soomaalidu ay ku mahmaha inay leeyihiin nin iyo xaaskii colna maaha, nabadna maaha. Sax maaha taas. Waxaa saddexaad oo ka mid ah usaska iyo tiirarka qoyska saciidka wanaagsani ku taagan yahay cadamu ifshaa'i alasraar, inaan sirta qoyska la faafinin oo xishoodka la ogaado. Iyaduna wixii xokayn bay meesha ka tahaye, waxay ninkeeda ku og tahay ma sheegaysa iyo waxa dhex mara, isaguna ma sheegayo. Waana waxyaabaha beera kalsoonida. Haddii labada qof midiba ka kale sirta u ilaalinayo, way isku kalsoon yihin. Haddii sirtu faaftana waa la kala urursanayaa. Rag iyo dumarka xaaska ah ee sirtooda sheegana, nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inay kuwaasi foolxumo weyn leeyihiin. Maalinta qiyaamaha waxa ugu shar badan Ilaahay agtiisa nin iyo xaaskii oo kulmaya, huma yunshiru axaduhumaa sira saaxibi. Xadiidkii Muslim. Gurigay joogaan, markay bannaanka u baxaana iyana dumarkay ugu sheekaysaa wixii dhex maray, isaguna saaxiibadiisa raggaabuu ugu sheekeeyaa. Arrintaasi waa arrin foolo xun. Waxaa kaluu nabigu xusay sala allahu calayhi wasalam xadiid isna Muslim ku sugan min xadiidi Abi Saciid inay labadaasi la mid yihiin: fa innamaa mathalu dalika shaydaanu laqiya shaydaana. Ninka iyo ruuxa dumarka sidaa u dhaqmaa waxay la mid yihiin laba shaydaan oo shaarica isku fuulay. Dee waad arki karaysa meeshay wax ku sameeyeen iyo waxay sameeyeen iyo tusaaluhu nebigu ku sheegay waa shaydaan buu nebigu labadaa qof. Marka arrimaha had iyo jeer qoysaska burburiyay ka mid yihiin inuu midibo ka kale ka warramo, saaxiibada u warramo oo ehelka waxu sheeg sheego, ceeb wey. Waxaa afraad oo ka mida waxyaabaha aadaabta wanaagsane qoyska saciidka ee ku dhex islaamka dhexdiisa ku nool yahay wujuubu rabbi sacyi rabbi alusra calaa talabi risqi alxalaal, inuu sayga ama odayga qoysku arsaaqadda xalaasha isagu raadiyo, oo isagaa looga fadhiyaa wax alla wixii dhaqaale qoysku u baahdo, masruufkii iyo meherkii Iyo walqashii, sakaatu fidrigii, magtii reerka, sooriyadii dadka la sooriyeynayay, qaadhaankii, iyadu dee dad bay soo saaraysaa, isaguna duunyuu soo saarayaa. Hadduu taa isu taagi waayana dee waa eedaysan yahay. Qur-aankana Ilaahay wuxuu qaybiyey xuquuqda: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Dumarkiina wuxuu uhi: fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgayb. Raggu buu Ilahay yidhi iyagaa maamuli og dumarka, maamulkana ku fiican, Ilaahay baa u qorsheeyo u gartay, xoolahoodana way bixiyaan. Marka waxyaabuhu qawaamnimada raggu ku leeyahy waxaa ka mid a inuu dabbero oo uu diyaariyo qoysku wixii uu u baahnaa. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Kii lagu abtirsanaya odayga ahaa ee ubadka loo dhalay waxa xaq loogu leeyahay buu lahay dumarkaa iyo ciyaalkaa masruufkooda iyo waxay u baahan yihiin si macruufa oo aan isagana la dirqiyayn oo la dhibayn. Nebiguna wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa Muslim ku sugan: kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yacuul. Qofka waxa dembi ugu filan ninka inuu dayaco dadkii uu masruufi lahaa, ubadkiisii iyo ooridiisii wixii ay intifaacsan lahaayeen maba keenayaba. Meel buu ka sheekaynaya, siyaasad buu ku jiraa, maqaaxi buu ku qayilayaa, meelahanuu iska warwareegaya, hadduu doono dadba ha wacdiyo. Mar haddii uu qofku masruufka ehelkii ka sugaya dayaco, intaasaaba dembi uga filan. Howlaha kaluu wadaa waa laga yaabaa inay sunno yihiin, kanina waa waajib. Muxuu inoo taraya hadduu ubadkiisii iyo ooridiisii dayaco? Arrintaasina aad bay muhiim u tahay, waana fariin ku jahaysan ragga. Waxaa shanaad oo ka mid a usaska iyo tiirarka qoyska liibaanay ku taagan yahay albucdu can aldulmi fi lusra, qoyska dhexdiisa in laga ilaaliyo gardarrada, oo aan waalidka la dulmiin, ubadka la dulmiin, xaaska la dulmiin, ninkana la dulmiin. Dulmigu mar walba waa mamnuuc. Dadka aada isugu sii dhow ehelka ana ee aqal wada joogana waa ku sii daran yahay. Xataa wuxuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam carruurta in la dulmiyo. Wuxu uhi: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay ka cabsado, carruurtiinna u cadaalad sameeya. Oo markaad xoolahaaga carruurta wax ka siinaysa wada sii, ama dhaxalkaaga ha sugaana ka wada daa, laakiin kanow adigu qaado xudur xidhka iyo intaasaan ku siiyey, kuwii kalena ha soo eegaan. Waa meelaha ay colaaduba ka bilaabanto. Waxaa kaloo iyaduna uu nebigu ka digay sala allahu calayhi wasalam ninku hadduu laba xaas leeyahay ama ka sii badanba inuu u eexdo labada xaas midkood. Hadduu sidaas sameeyana qiyaamaha wuu imanayaa buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo dhinaciisu uu laalaado oo faalijuu ku dhacay ay calaamad u tahay inuu yahay kii u eexanayay xaasaskiisa qaar ka mida. Marka waa cadaala fi zawjaat, fi tacaamuli maca azawjaat. Arrintaasina waa waxyaabaha qoysku sacaado ku heli karo iyo kalsooni. Waxaa usaskaa ka mida wujuubu alcafwi can alcaharaat. Waa arrinta lixaad weeye ee fariinteenna ah, in la isu dulqaato, la iska dhaafo simbiriraxooyinka. Labadan qof way wada nool yihiin, dee brotocolaad iyo kuma noolaan karaan qawaaniin qodobaysan oo sida shaqaalaha iyo madaxda iyo raciyadda, laakiin waa laba qof oo mar isla farxaya oo mar isla cadhoonaya oo mar isla ciyaaraya oo noloshoodu isku warwareegayso sida taayirkaa dhaqsa ay u wareegaya oo kale. Markaa dhacdhaca iyo simbirraxooyinka waa inay isugu dulqaataan, oo aanay ruuxa dumari odhan ninku mar walba waa inuu saxnaado, iyaduna aan la odhanin mar walba waa inay saxnaato. Qofku mar buu cadhaysan yahay, mar buu cuduraysan yahay, mar buu ciilan yahay. Markaa taasina waxay keenaysaa inuu ceerceero. Dee waa in cafaraadkiisa iyo simbirraxadiisa loo dulqaato, oo haddii uu qofkan inta badan ku wanaagsan yahay waxyaabuhu ku qaldamaya ugu dulqaado.
Ilaahay baa yihi: khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cafiska qaado, wanaaggana far dadka. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inaa isu cafidaan wixii idinsoo kala dhex mara rag iyo dumarka, hadday xuquuq tahay iyo hadday xoolo tahayba, alla ka cabsiga taasaa u dhow. Inaad laabta garaacdaad tidhaahdo anigu maxaan xaq u leeyahay, waxaa ka sii fiican inaad tidhaahdo waan kaa saamaxay. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegayaa sala allahu calayhi wasalam, ruuxa dumarka ah hadduu ninku wax ku garan waayo inuu dee u dulqaato isagoo eegaya intay ku wanaagsan. Laa yafruku mu'minun mu'mina in sakhita aw kariha minha khuluqan radiya minha aakhar, calaa macna xadiid. Ninku yuu caayin oo uu dhibin oo uu ka cadhaysiinin xaaskiisa hadduu akhlaaqda qaarkeed ku naco, hadda in badan uu kaga raalliyuu ku jecelyaa jira. Marka ooridaadu hadday 80% saxan tahay, 20kay ku qalloocantahay ugu dulqaado. Odayguna waa saas oo kale, carruurtiina waa saas oo kale. Ilaa nolol baa wada qaadanaysaa noocyo kala duduwan leh. Waxaa ka mid ah qodobadaas sacaadada keeni kara alxirsu calaa cadami altakhaasumi bayna alafraad, in la yareeyo muranka waxa la yidhaahdo muranka iyo dacaayadda iyo asraarka in la ilaaliyo. Kaftan waa la kaftami karaa, laakiin kaa mudmudka iyo dacaayadda leh iyo muranka, hadday ninkii ruuxa dumari murmaanuun, muranka waa la isku nacaa. Hadday dhacdaba inay isu cadhoodaanna waa inay deg deg usoo noqda isugu soo noqdaan. Saa daraaddeed buu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa min xadiidi Abi Ayuub oo uu yihi: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaal. 3 habeen wax ka badan qofku qofkii walaalkii ahaa ee muslimka ahaa ee u cadhooday yuu cadho kaga maqnaani. Haddaa ninkii iyo ruuxa dumare ay saseegaan, dee markiiba ha ismuslaxdaan. Cadho walaal waa la baryaabaa la yidhi, markiiba waa inay isu soo noqdaan oo israali geliyaan, oo ka labadooda qalloocani uu cudurdaar bixiyaa, uu idhaa: hebelow ama heblaa, iga raalli haw, waan cadhaysnaa, waxbaa iga sii noqday, waad saxnayd adugu, iga raalli haw. Iga raalli hawduna waxbay wanaajisaa, nacasnimo maaha. Haddaad sidaa yeeli weyda ama aynu yeeli weynana, liiska cafiska ayaynu ka hadhaynaa. Ilaahay baa cafis u fidiya isniin walba iyo khamiis walba, siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, qof kasta oo aan Ilaahay u shariig yeelin cafis buu Ilaahay siiyaa oo u fidiyaa, ilaa labada qof ee colaad iyo nacaybshiiya isu haya mooyaane. Labadaa Ilaahay wuxuu dhahdaa: andiruu haadayni xataa yastalixaa. Bal labadaa qof u kaadiya ilaa intay soo heshiinayaan, markay malaa'igtu liiskaa keenaan, bal labadaa u kaadiya ha heshiiyaan. Bal laba dee miyaynu kari karaynaa inaynu liisaska Ilaahay ka hadhno subxaana wa tacaala? Marka waxaa muhiima in muranka iyo wixii keenaya labada qof inay kala didaan la yaraysto, ixtiraam ay ku wada socdaan. Waxaa usaskaa ka mida ama tiirarka ibticaad afraadi alusrati cani almukhadiraat, balwadda in laga daayo qoyska, odaygu balwadda iska daayo, islaantu ay iska dayso, carruurtana laga ilaaliyo. Mukhadiraadku waa jaadka, waa sigaarka, waa daroogada, waa khamriga, waa xashiishadda, waxaasoo dhan oo kala nooc nooc ah. Waddada yarina ta weyn bay kugu ridaabaa la yidhi. Haddaad jaadkiiyo sigaarka uu raggu fudaydsado, dumarkuna badeecadda ay iska dhugdhugleeyaan ay fudaydsadaan, wax ka daran unbaaba laga yaabaa inay haddana ku dhacaan. Marka balwadda waxaa la yidhaahdaa dadka waxay ku abuurtaa mirqaan iyo qaadiro iyo xaraaro. Qof saddexdaa xaaladood marayaana caadi maaha. Sidaa daraaddeed dadku waa inay noqdaan dad debnahooda iyo ciridkooda iyo ilkahoodu ay u nadiif yihiin oo calal fitra, fidradii caadiga ahayd ku sugan. Waxyaabaha keeni kara qoysku inuu wada socdo weeye. Balwadda markuu nebigu inoo tilmaamaya wuxu uhi: nahaa rasuulullaahi can kulli muskirin wa mufatir. Xadiidku waa saxiix, Ibnu Maaja buu ku sugan yahay. Nebigu waxa uu diiday wax kasta oo mirqaan iyo xaraarad keena, oo marka horena lagu mirqaamo, marka la waayana xaraaro lala dhaco iyo qaadiro. Waxa aynu ogsoonnahay bulshadeennan waxyaabaha qoysaska burburiya inuu kow ka yahay qaadku.
Oo marka uu qofku wax soo helo, waxaa laga yaabaa in badanoo ragga ka midihi, raggu dee dadku uma wada dhammo wixii la sheegee, inuu xaaskii iyo carruurtii oo baahan marka uu had iyo jeer xaraaraysan yahay, debnaha iyo carabka uu dhaqdhaqaajinayo, wixii uu soo helay inuu jaad siisto, ubadkii ooridiina qatan yihiin ay halkan fadhfadhiyaan, oo is idhaahdo horta adigu taada ka fuudhiyeen. Ooridiina way arkaysaa markaa inuu dayacay, maxkamadday tegaysaa, waxay leedahay ninkan ha la iga furo, sidaasuu reerkii ku burburaya. Marka arrintaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa qodobadaas ka mid ah cadamu qatiicati dhawi larxaam, inaynaan qaraabada goynin. Haddii ninka iyo ruuxa dumarka ee xaaska ah ay yidhaahdaan innagu waynu isku filannahay, isku filanaynu nahay, aqalkeennaynu soo xidhan, ehelkeenna cid la hadli mayno, weligoodba meelaha ka jiileeyaan ama ha murmaan ama ha dhibaataysnaadaan, iyagana Ilaahay wuu isku diri karaa. Waayo xaq lagu lahaayoo qaraabadu ay ku lahayd ayay fulin waayeen. Markaa qaraabada waa in la xidhiidhiyo oo ubadka la baro qaraabo xidhiidhinta oo ehelka la baro, si markaa waajibka ay u qaadan karaan. Ma aha wax xumaana in laysku xidhiidhinayo, laysku garab siinayee, waxa weeye wixii xaqa arrin iyo adduun iyo awood iyo aqoon in ehelka lagu taro oo la badbaadiyo. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay haddaynu sidaa yeeli weyno waxa dhacaya: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Dadka qaraabada gooyaabaa Ilaahay ui waxay u dhow yihiin sidaa aayaddu ay sheegtay in waxaa soo balaayaha ay ku dhacaan. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard, dhulkii baa kharibaysa, macsiyay ku dhaceen len dadku, qaraabadaa goynaysaa, dadka qaraabada gooyana Ilaahay baa nacdalay baa Rabbi uu tilmaamaya subxaana wa tacaala aayadda. Xadiid saxiixa nebigu sala allahu calayhi wasalam Abi Daawuud ku sugan waxa uu xusay qaraabada inaad xidhiidhiso ama aynu xidhiidhinno waxaynu ku helaynaa xidhiidhka Ilaahay. Qaraabadeenna inaynu goyno iyo ehelkeennana waxaynu ka dhaxlaynaa inuu Ilaahay ina gooyo, Alla inama gooyo. Faman wasalahaa wasaltuhu waman qatacahaa batadtuhu. Qofka qaraabada xidhiidhiya anna waan xidhiidhin baa Ilaahay wu, qofka gooyana anigu waan gooyin doonaa. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay oo waynu adkaynaynaa. Waxaa ka mid ah usaskaas alxayaau fi lusra, qoysku inuu ku wada socdo waxaa la yidhahdaa xishoodka. Labadooda ay kala xishoodaan, ay ka xishoodaan ceebtooda inay soo bannaan dhigaan ama geliyaan baraha bulshada ama sawirada. Carruurta iyo qoyska in ay kala xishoodaan, jaarka in laga xishoodo. Waxaa xishoodka la yidhaahdaa waa rabaayadda ugu muhiimsan ee keeni karta ixtiraamka qoyska. Islaamkeennuna aad buu adkeeyey, oo dee nabigeennaaba xishoodka tusaale inoogu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay Abi Saciid Alkhudri xadiidkii Bukhaari, ashaddu kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ashadda xayaan min alcadraa'i fii khidriha. Nebigu waxa uu ka xishood badnaa inanta xaafadooda iska joogta ee iska xijaaban een weli bannaanka u soo bixin. Xishoodku wax weyn weeye oo qaaliya, wixii xun baana laga xishoodaa. Asxaabta qaarba waxbay ammaantoodu usii badnayd xishoodka. Ragga caanka ku ahaa ee nebigu uga markhaati kacay waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, axadu alkhulafaa'i araashidiin, radia allahu canhu wa ardaah. Cuthmaan ibnu Cafaan, madaxweyne muslimiinta, wuxuu ka mid ahaa xishoodka dadka caanka ku ah uu nebigu ku ammaanay. Sidaa daraaddeed baa malaa'igtu ay ka xishoon jirtay. Nebiguna wuxuu idhi: alaa astaxyii min rajulin tastaxyiihi almalaa'ika? Oo miyaanan ka xishoonayn? Waan ka xishoonaya nin malaa'igtu waa ka xishoonayso. Cuthmaan xishoodkiisu siduu u batay, malaa'igtii baa iyana ka xishootay. Marka qadiyadaasina casrigan aynu joogno waxaa loo qaatay xishoodku inuu yahay badownimo iyo qofka weli dambeeya, isqaawinta iyo hadal xun oo laydhaa iyo sawir xun iyo ficil xun iyo dhaqan xun inay ilbaxnimo tahay. Xishood la'aantu dadkao dhan way ku xuntahay, dadkay aada ugu sii xuntayna dumarkaa ka mid ah.
Midiba miday ka xishood badantay, ka xijaab badantay, dumarkay ka qurux badantay. Qurux kastoo jidh ha lahaatee, haddaanay oorida ama ruuxu xishoonaynin way qaawantay. Aad buu ugu ammaanay nebigu axaadiis badan xishoodka. Nin buu soo maray maalin maalmaha ka mida nebigu canaananaya nin kale oo ay walaala yihiin, oo le war waxan waa maxay xishood badana, sidii dumarkuunbuu afka duubaya, sidanunbuu leeyahay, maxaa? Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam ninkii inta uu ka dhiciyey: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. War iskaga tag, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka, iimaankuu ka mid yahay. Alxayaau khayrun kullu, xadiid kaloo saxiixa Muslim ku sugan, xishoodku dhammaantii waa khayr, waxalla wixii xun laga xishoodo. Alxayaau laa yaati ilaa bikhayr, waa xadiidkii Bukhaari. Xishoodku khayrunbuu keenaa. Marka walaalayaal, arrintaana aad baynu adkaynaynaa. Qoys kala xishoonayo, ruux dumaroo ninkeeda caayayn oon aflagaadaynayn oon dicaydaynayn, iyo nin isaguna sidaa u dhaqmaya, waa arrimaha keeni kara midibaka kale inuu jeclaado oo u naxariisto, u hanweynaado, u hanweynaado. Waxaa ka mid a qodobadaas alrifqu waraxma, in goobta naxariisti ay taallo ehelka dhexdiisa, waa in naxariisti jirtaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa ku ammaanay naxariista ah: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Sifooyinka nebiga waxaa ka mid a ra'uufu raxiim, inuu aada ugu naxariis badan yahay dadkiisa iyo dumarkiisa iyo ahelkiisa iyo shaqaalihiisa intaba. Aad buu ugu naxariis badnaa. Qofka yar iyo ka weyn midna kama firdhan jirin. Ilahay wuxuu uhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Dadka quluubtooda waxaad ku qabatay oo ay kuugu soo wada yaacayaan oo goobtaad fadhida ay ugu soo ururaya, naxariis Ilaahay uu ku siiyey. Carruurtiisa markuu dhunkaday nebigu, nin reer miyigaabaa wuxuu leey: oo idinku miyaa dhunkataan carruurta? Annagu ma dhunkanno. Dee sidaan yeelaa buu nebigu haddii Ilaahay naxariistii qalbigaaga ka qaaday. In carruurta la jeclaado, la dhunkado, dumarka la dhunkado, rag iyo dumarku isdhunkadaan, ehelkii xaaska ah, dee waa naxariis, waa danayn, waa u roonaan. Marka tiibu qallafsanaan ayaa nin uu la yaabayoo nebiguna saas ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Waxay Caaisha leedahay: maa khuyira amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun isman. Haddii laba arrimood la doorgeliyo, ka fududu buu nebigu dooran jiray haddaanu dembi ahayn. Mar kale wuxuu Caaisho ku yidhi: urfuqii fa ina Allaha idaa araada ahla beytin khayran biahli beytin khayran adkhala fiihim alrifq. Xadiidka Tirmidi baa wariyay, waana saxiix. Dabacsanow buu lahaa nebigu xaaskiisa Caaisha ku yihi: Caaishaay, dabacsanaantiiyo naxariista ogow, Ilaahay qoys marka uu la doono khayr adkhala fiihim arifq, naxariis ayuu dhexdooda geliyaa. Wax lala yaabo wey laba qof oo xaasa oo lagu odhanayo dhaawacan ninkiiba xaaskiisa gaadhsiiyey, haddaba waa tii u dhalaysay carruurta ee marna uurka ku siday, marna ibta ka jaqsiinaysay, marna adhaxda ku siday, ayaa lagu leeyahay dhaawaca iyo nabarrada ah odaygeedii baa ku dhuftay. Adiguna waxaad leedahay ma dib jir baa helay dadkan? Maya, kii qabaaba ku dhuftayba, ama iyadiibaaba lagu leeyahay way sunaysay, ama toorri bay ku dhufatay, ama rasaas. Naxariisi xaggay joogtaa markaa? Wax naxariisi ma taalo. Ama mid baa kii kale falay oo khuraafaadle u adeegsaday. Waxa noocaasi dee xaas lama yidhaahdee, waa dibjirro ururay dadka noocaa u dhaqmaya. Markaa walaalayaal, arrintaasina nebigu saas uu adkeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaan oo dhan markaynu soo ururinno, waxa uu ku wuxuu soo hoosgelayaa labada qof halkeenu ka bilownay kusoo ururaysa inay marka u horeeyaba ay xaaska noqonayaan inay akhristaan baabka guurka, baabka zawaajka, alxuquuq azawjiya, oo iyadu ay taqaano. Koras baa loo furayaa dadka, dadkan isguursanaya iswatee marka u dambeeya inuu inoo imanaya waa in casharo la siiyaa oo koras loo furaa iyo siminaar xuquuqda xaaska. Isagu xaqa lagu leeyahay wuu yaqaanaa, waajibka saaran buu yaqaanaa iyo xaquu leeyahay.
Iyaduna waajibkeeda way garanaysaa ee saaran iyo xaqa ay leedahay. Wixii ixsaan intaa ka baxsanina ixsaan iyo samafal inuu yahay ayay garanayaan. Sidaa daraaddeed iyadu mathal xuquuqda ay leedahay waxaa ka mid ah inuu meherkeedii siiyo. Wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla, qur-aankaa nafaraya. Inuu nafaqadii iyo biilkii siiyo kolba hayntiisu siday tahy oo hagrashada uu iska ilaaliyo. Inuu la yimaado waxaa la yidhaha xusnulcishra, la dhaqan wanaagsan oo uu ku qanciyo ooridiisu ay ku jeclaato. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, qur-aanka ayna faraya. Alcadl, inuu cadaalad sameeyo sidii aynu hore u soo sheegnay, xataa fi lqowl, waidaa qultum facdiluu, xataa hadday isa seegaan waxay ku wanaagsan tahay iyo waxa ay ku qalloocantahay labadaba inuu ka run sheego oo aanu xumaan u miisin. Altarbiya, waa inuu xaaskiisa rabeeyaa oo tusaale wanaagsan ugu noqdaa diinta iyo dhaqanka fiican. Addifaacu canha, waa inuu ka difaacaa dadka xun iyo ciddii dhib ku keeni lahaydba. Silatu ahliha, waa inuu qaraabadeeda xidhiidhiyaayo uu u arka dad shisheeye aanu arage gacal iyo sokeeye u soo biiray iyo ehel labaad inuu yahay waa inuu arka. Toddobada arrimood ayay xuquuq u leedo kuwa waaweyn ka mid a. Iyadiina waxa xaq loogu leeyahay adaaca. Waa inay garataa waxa xaq loogu leeyahy ama waajibka saaranba. Xaquna waa wuxuu qofku leeyahay, waajibkuna waa waxa isaga saaran. Xaqeedii waynu soo sheegnay xaaska, laakiin waajibaadka iyadana saaran waxaa ka mid ah adaaca, inay arrinkeen noqoto oo odaygu meesha isagaa ka taliya, dowladdan yaro qoyska ah marka la tashado go-aanka isagaa leh. Go-aankiisaasaynu yeelaynaa waayahayda waa inay u badisaa wixii diintu aanay diidin, wixii diinta ku fiican ma diidi karte, waayahay waa inay tidhaahdaa. Raggana had iyo jeer waxyaabaha keena inay xaaskiisa uu jeclaado waxaa ka mid a markay waayahayda u badiso. Laakiin hadday waayo u badiso, waayo waxaa yeel heblaaye, waayo waxaa kale yeel, waayo maxaan u samaynayaa, dee waa muran iyo tabaatiig iyo jaafaajire. Alxubbu lahu, waa inay jecesha. Tasawaju lwaluud alwaduud, nebigu wuxuu leeyahay xaaska dhalaysa ee ninkeeda jecel, taasuu ammaaluu leeyahay guursada. Alxifd, waa inay ilaalinayso aqalkeeda, ubadkeeda, asraarteeda, adduunku u dhiibtay, ammaanada weyn ee ay hayso. Qasnad Ilaahay aan waxba dhaafeen waa inay noqotaa, sidaa qur-aankuba ku ammaanay. Tarbiyatu alawlaad, iyadu ubadkiibay haysaayo gundhig bay u tahay reerka. Isagu dabaddu u baxay oo dunyadiibuu raadiyey, iyaduna dadkiibay gacanta inoogu haysaa hooyadu, xaaskaa muslimadda ahi. Marka ammaanada weyne dadka ay hayso kuwaasaa kow ka ah hawsheeda. Waqarna fii buyuutikun, gurigay joogtaa, nafteediiba halkaa ku xanaanaynaysaa, waa boqoradaa lagu dhalaalinayo. Carruurtii hadday tahay caqligoodoo la koriyo iyo caatifadooda iyo cilmigooda iyo calooshooda intaba iyadaa u ilaalinaysa. Ilaa isagii wuu maqanya oo iskuma karayo inuu carruurtiina koriyo soona shaqeeyo, barafkiiyo bacadku ordaya iyaduna halkanay fadhidaayoo ubadkii waa inaanay ka sheeko tegin. Hadday habeen walba aroos xiimayso ama xisbi durbaan u garaacayso ama dadkunay dhex wareegayso, wax waajibkeedii way gabtay ruuxa dumarka ah. Waajibka u horreeya u yaalla waa aqalka, ubadka, odayga. Diintu intaas ayaa ugu horreeya waajibka saaran. Intaa markay meel ku tiiriso, ama dadka ha soo wacdido, ama dacwad ha fidiso, ama dadka waxa ku tarto, laakiin haddii aqalkii dayacan yahay oo odaygii dayacan yahay oo ubadkii dayacan yahay, diintu intii ay u xil saartay hooyada muslimadda ah way dayacday. Ummadda horteeda iyo Ilaahay hortiisana way ku eedaysan tahay. Qodobka shanaad waxa weye silatu ahli, iyaduna sidiisii oo kale waa inay xidhiidhiso qaraabadiisa. Ninka hooyadii iyo aabbihii waa laba waalid oo ay leedaho usoo biiray, lagana yaabo inay uga fiicnaadaanba hooyadeedii iyo aabbaheed. Dadka isaga walaalayiin waa inay soo dhowaysa. Cid xadhig lama sitaan noqdoo reerka duminaya mooyaane, qofkii macquula way soo dhowaynaysaa, way la noolaanaysaa, way u sabraysaa, way u samraysaa. Qofku halkii uu laba waalid ka lahaa afar waalid buu yeelanayaa, waa laba tol leh. Sidaa qofku inuu fikiro weeye. Dadka marka ay noocaa isugu samraan waxay noqonaysaa bulsho mutamaasika, bulsho isku xidhan oo isku dhaaban oo gaalka iyo cadowga iyo shaydaanka midna aanu qoysaskooda soo dhexgeli karaynin.
13 arrimood baan si deg dega u dulmaray oo ka mid ah usaska iyo udubada uu ku taagan yahay qoyska saciidka ahi ee wanaagsan. Waxaynu isku waaninaynaa wadaad iyo walaalaba, rag iyo dumarba, si xaasaskeennu duruufta iyo dhibka haysta maanta ay uga baxaan dabad iyo gudaba. Cabasho badan baa jirtee, inaynu ilaalinno xuquuqda Islaamku inoo dhigay ee aynu soo qodobaynay ee mid walba daliilka aynu soo qaadannay. Aniga iyo idinka iyo innaga waxaan Ilaahay inooga wada baryayaa inuu inagu anfaco. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wallahu aclam.
Ma tahay qof raba barashada Qur-aanka iyo akhriskiisa? Ma ku haysataa mushkilad ah inaad tahay qof mashquul badan ama waalid mar kasta shaqeeya oo aan haleelayn tegitaanka dugsi Qur-aan ama goobaha lagu barto? Sidoo kale, ma tahay hooyo mar kasta hawsha guriga ama carruurtu ay mashquulisay oo aan haleelayn in ay dugsiga Qur-aan tagto? Haddaba dugsiga waxa uu kuu diyaariyey inaad si fudud ugu barato Qur-aanka hab casri ah. Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.